Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan bishu 16-kii ay tahay bishii Janawari, waxaa kusoo gabagaboobay kulankii Khamiista oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaa looga hadlay waxyaalo badan oo muhiim ah. Midda ugu horreysa waxaa weeye howlgalka ciribtirka argagixisada oo si wanaagsan u socda buurta Calmiskeed, oo horumar weyn laga gaaray, goobo badana laga qabsaday. Intaa kabacdi waxaan bogaadinaynaa ciidamada la dagaalanka argagixisada oo hawl weyn wada. Waxaan kaloo bogaadinaynaa degmooyinka iyo gobollada Puntland oo gargaar isdabajooga iyo isgarabtaag ciidamada iyaguna wada. Waxaan bogaadinaynaa dadka reer Puntland dibad iyo gudaba, diyaasbarada iyo meel walbaba, oo iyaguna dadaal weyn oo sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada iyo halganka iyaguna aad ugu jira. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan baaq gaar ah u diraynaa beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha NGO-yada iyo deeqbixiyaasha guud ahaanba, in loo baahan yahay in gargaar degdeg ah iyo waxtar degdega lala soo gaaro deegaamada laga xoreeyey argagixisada, oo barnaamijka stabilizationka aad uu muhiim u yahay, maadaama ay dad badani barakaceen, waxyeelooyin badanina ay jiraan oo dadku badan oo meelahooda ka soo kacay. Barnaamijkaas si gaara ayaan ugu baaqaynaa hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo USAID-ka dhammaantood in ay isha ku hayaan oo gargaar degdega iyo howlgalla ay ka bilaabaan deegaanadan. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa go'aan ka soo baxay golaha wasiirada ee Puntland ee magaalada Boosaaso ka dhacay. Arrintaasina waa arrin loo baahan yahay si degdeg ah ee runtii in loo galo.
Sida wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay, shirkii golaha wasiirada maalin Khamiista ka qabsoomay degmada Boosaaso, madaxtooyada dowladda Puntland. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin gaadhsiinayaa ciidamada geesiyaasha soo majeestayaasha ee Puntland oo runtii guulo la taaban karo ka gaadhay argagixisadii caalamiga ahayd ee ku soo duushay Soomaaliya, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad, inay guulo ka keeneen, saldhigyo horle ay ka qabsadeen saaka iyo shalay iyo 8-dii maalmood ee u dambeysay. Deegaanada horle ay maanta ka qabsadeen ay ka mid ahaa dugsigoodii tababarka, maaragtay meesha la yidhaahdo Aldacwa, meesha la yidhaahdo meesha ahayd ay dadka afkaarta qaldan maskaxda kaga dhaqi jireen in laga qabsaday. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin hambalyeyn mudan. Maaragtay waxaad ka arkayseen maaragtay sawirada ay darooniis ku qaadeen iyagoo baxsada oo cararaya oo saldhigyadii ka cararaya oo awoodi waayey inay ciidamada xabad ku soo rigaan, in maaragtay lasoo sawirayey qoryahoodii iyo daroomadoodii ay ciidamada ku weerarayeen oo isku rakiban loogu tegey, godadkii loogu galay, ay hayn waayeen godadkii, ay hayn waayeen, ku jiri kari waayeen godadkii. Waa arrin maaragtay farxad leh oo guul leh oo aan hore looga baran meelaha argagixisadu weerarto. Waxaa la arki jiray inay ka sayid caleeyaan oo cid kastoo ay dagaal iskaga hor yimaadaan ay dhibaato gaadhsiiyaan ama ka furtaan meelaha ay joogaan. Si xawliya ciidamada Puntland gelin ilaa gelin saacada gudahood, iyadoo dhulku adag yaho lug ay tahay oon aan gaadiid gelayn, inay ka furanayaan goobihii iyo ay ku dhuumanayeen oo ah dhufaysyo tooraboora oo kale ah oo aad u adag oo kuwii Afghanistan xilligeedii diyaaradaha oo keliya lagu duqaynayay, ciidamada Puntland inay lug ku gelayaan oo qori ula gelayaan, waxay haystaana ka furanayaan. Dagaalkaasoo la qorsheynayay inuu muddo badan, bilo badan socdo, waxaa muuqata inuu wiiga qaybtiisa koowaad kusoo afjarmi doono insha Allah sida ay hadda ku socoto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ciidamada Puntland guulaha ay ka gaadheen maaragtay iyo saldhigyada hor leh oo kuwii ugu muhiimsanaa ay ka qabsadeen shalay iyo maanta. Shacabka guud ahaan gobolka maaragtay Bari iyo Raas Casayr inay meel walba abaabul ka galeen, ay dowladda iyo ciidamada isgarab taageen, inaanay jidin jid ay hadda ku baxsanayaan oo maaragtay deegaanada dadkii joogay oo is abaabulay ay ciidamadana xogna siinayaan, kaalmaynayaan, u gurmanayaan, meel ay u baxsanayaan oo aanay jirin, oo deegaanka dadkii joogay ay ciidamada Puntland gacan siinayaan iyagoo shacab oo is abaabulay, kaalmada ay gaadhsiinayaan maaragtay ciidamada iyo dadka soo barakacay intaba. Waxaan kaloo ku boorinayaa oo ku bogaadinayaa dadka shacabka deegaanada deganaa sida guusha ay maaragtay u soo degdegtay inay u garab istaagaan, inaanay maaragtay wixii xoga ay helaan ciidamada soo gaadhsiiyaan, inay maaragtay dadka ganacsatada ee maaragtay Soomaaliyeed ee reer Puntland meel ay joogaan dibad iyo gudaba inay isla garab taagaan ciidamada dowladda Puntland iyo maaragtay wixii taageera ah oo moral ha ahaato ama material ha ahaato. Aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka January 2025-ka, waxaa golaha wasiirada dowladda Puntland ay ku qabteen shirkii khamiislaha ahaa magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Shirkaasi sidii waxaa ka soo baxay baaq deg deg ah, maadaama Puntland ay ku jirto xaalad deg deg ah oo dagaal oo lagula jiro, maxaa la oran jiray, argagixisada caalamiga ah ee ISIS.
Waxaa jiray bacdamaa sanadkii 2024 ay yarayd roobabkii guga iyo dayrtii labaduba ay ku yaraayeen deegaanada Puntland oo aanay si fiican uga da'in, oo ay jirtay u nuglaansho aad u badan oo bulshadu ay u nugushahay xagga nolosha, in haddana ay jireen colaado iyo dagaallo ka dhacaya deegaanada Puntland oo qabali ah, kadibna uu dhacay dagaalkan weyn oo dowladdu ay kula jirto argixisada. Waxaa jira markaa barakac aad u xoogan in ay deegaanadeenii aad u barakacayaan dadkii oo colaadahaasi ay saameeyeen noloshii dadka ku noolaa deegaanada Puntland. Waxaan halkan ka diraynaa baaq caalami ah oo aan u dirayno hay-adaha caalamiga ah, donorska, UN-ka iyo international partnerska nagala shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, in ay jirto xaalad aad u daran oo dadkii ay soo barakacay in ay ugu qiyaasayo tiradooda ilaa 19,640 qoys in ay ku sugan yihiin xaalad barakac oo ay u baahan yihiin kaalmo bili'aadan oo deg deg ah. Marka waxaan halkan baaqan u diraynaa hay-adahaas caalamiga ah, donorska iyo international partnerskaba, in ay mataqaanaaye nagala qayb qaataan. Waxaan sidoo kale baaqayga halkan uga dirayaa bulshada reer Puntland inay isu taagaan isgarab taagga walaalahooda taagta daran ee kasoo barakacay deegaanadaas ay ka jiraan colaaduhu. Marka baaqayagu intaasuu ahaa. Wabilaahi towfiiq.